Badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaje Diiriye, ayaa markii ugu horreysay kulan la yeeshay isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda u jooga Gabiley. Badhasaabka ayaa isuduwayaasha ka xog waraystay howlahooda shaqo, isagoo badhasaabku sheegay inuu xoojin doono xidhiidhka wada shaqayneed ee uu isuduwayaasha la leeyahay.
Anu waxaan leeyahay soo dhowaada, wada shaqayn wanaagsan. Aada iyo aad baan idinla shaqaynayaa, si niyad samiya oo kalsooniya ayaan idinla shaqaynayaa. Idinkana waxaan idinka doonayaa saas oo kale inay ila shaqaysaan. Waxba lama qaban karo haddii aan la isku duubnayn. Dee gamca wadajir bay wax ku goyn karaan, haddii la kala jeedo dee waxba ma soconayaan. Marka waxaa fiican in si wanaagsan oo hufan loo wada shaqeeyo oo shaqadii laynoo ogmaday aynu ka soo baxno. Warbixinaha kala duwan aad siiseenna aada iyo aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Taa kulanka ee guddoomiyaha baanku inoo soo jeediyey, guddoomiye waad ku mahadsan tahay, waanu samaynay. Waxaan dib uga sheega insha Allah waxaan samayn doonaa, aynu kulmi doonaa bil kasta khamiista u dambeysa insha Allah, 2 cisho weeyaan bishii, dee saasaynu wada socon doonaa.
Sidoo kale qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha ee Gabiley ayaa ka warbixiyey howlahooda shaqo, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee Gabiley, sheegayna inay sida ugu dhow ula shaqayn doonaan.
Hoos bay u dhacaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaanu kugu dhiirigelinaynaa in kulamada aad joogtayso iyo xidhiidhka.
Muddadii uu jiray cudurku waxaynu hellay warbixin ahaan 35 qof baanu baadhnay intii xanuunku jiray oo isa soo sheegay. Inta dadku inta badan qaar badan oo isa sheegin baa jira oo xanuunku intaan kuma koobna.
Ugu horeyn aad usoo dhaweynaya barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiryoon ley, gudoomiye kusoo dhawo gobolka Gabiley. Haddaan noo istuyaasha laamaha wasaaradda, waxaanu kula shaqayn doonaa si hagar la'aana, waxaanu kula shaqayn doonaa si kalsooni leh, si daacadnimo ku dheehan tahay.
Laakiinse waxa weeye marka lagu yidhaahdo geed kasta iyo noolo kasta hoos jooga ilaali, waxaan malaynayaa dee inay waxaas ayna ahayn wax kafeyn karaa gobolkii iyo dhibaatooyinka dadkiina geedun lagu salliday, geed qoyan ay jarayaan habeen iyo dharaar.
Ugu horreyn waxaan leeyahay guddoomiyaha soo dhawow, gobolka cagaaran kusoo dhawow, gobolka Gabiley kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Sidii xubni iga horreeyeyba ballan qaadeen, waxaanu ballan qaadanaa inaanu si dhow kula shaqayn doono, inaanu noqon doono gacmaha.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.